Fattaquu llaha yaa ulil albaab. Man hum ulul albaab yaa la yidhaah? Indheergaradka runtaa wey, kuwa kan musayafkaa ma aha. Indheergarad wixii alla yaqaanay, rasuul yaqaanay, qur-aanka yaqaana wey. Si aad u garataan kalimatu ulul albaab, in badan bay qur-aanka kariimkaa ku soo aroortay, laakiin waxaad akhridaa aayaddan ulul albaab ku gabagabowda awalkeeda akhri, waxaad garanaysaa kolka caqli caafimaad qaba oon adduunyada ku ekayn ee aakhira iyo wixii lasoo dhaafay iyo waxa dhiman iyo waxa la mudan doono oo dhan ilaa qur-aankaa ka sheekeeyo. Waataanu niri qur-aanka wax ma dhaafin. Qofkii markaa qur-aankaa dhuuxee garanaya ayaa ulul albaaba. Wadalika fii qowlihi tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Qur-aankii wey, liyadabbaruu aayaati, inay qur'aanka aayadihiisa dhuuxaanay lafa guraan, waliyatadakara ulul albaab. Indheergaradka qur-aanka yaqaan inay xusuustaan waxay soo mareen iyo waxaa dheer ay ku sugan yihiin iyo waxa soo socda. Ulul albaab. Wa ka qowlihi tacaala: hada balaagun linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu anamaa huwa ilaahun waaxid waliyadakara ulul albaab. Wa ka qowlihi: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Wa ka qowlihi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Wa ka qowlihi: ina fii dalika la aayaatin liuli lalbaab. Haddaba waxaa indheergarada oo caqli caafimaad qaba uu ku sugan yahay, adduunyadana la socda, qur-aanka qofkii yaqaan oo qur-aanku wuxuu ka sheekaynayaa muran dhex maray laba wiiloo oda Aadam dhalay calayhi salaam. Watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan ila aakhiri layaat. Qowmu Nuux buu ka sheekaynayaa qur-aan. Suurad dhan baaba suuratu Nuux la yidhaah, inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi ilaa aakhiri suura. Idan ummadihii hore iyo rusushii loo diray iyo wixii kala qabsaday iyo waxa aayatiinkooda ku dhammaaday waxaa ka sheekaynaya waa qur-aanka. Idan waxaa indheergarada oo rabbi gaar ula hadlaya culamada taqaana. Fattaquu llaha yaa ulil albaab. Indheergarad alla ka ba ka kaca fadhiga haddaad indheergaradkii tihiin, ummadiinana badbaadiya, waajibkiina muqadaska ana guta. Waxaa lagu sifeeyey ulul albaabkiisaynu u garan aladiina aamanuu, iimaan qofka uu ku jiro ee maskaxdiisa iyo maankiisa buuxiyey baa ulul albaaba. Waxna garanaya qofaan iimaan ku jirin muxuu sheegaya? Isagaa dayacane, daadihin iyo taakulayn u baahan.